Magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika, Soomaalida ku nool ayaa halkaasi ku qabtay xus loo sameynayay shiikha caanka ahaa, Sheekh Ibraahim Yare. Haddaba warkan wariyaheena Koonfur Afrika ayaa nooga soo diray magaalada Cape Town.
Xuska Sheekh Ibraahim Yare ayaa ka dhacay xaafadda Kraaifontein ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Xuska sheekha ayaa sanad waliba lagu qabtaa dunida daafeeda kala gedisan. Siyaarada sheekha ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca qeybahooda kala gedisan ee ku nool magaalada Cape Town iyo nawaaxigeeda. Waxaa xuska sheekha soo qabanqaabiyey mashaa'iqa cilmi qaadatay ee qaar ka mid ah faracii Sheekh Ibraahim Yare. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkii goobtaasi ka hadlay.
Waxaa sharaf noo ah iyo karaamo in aan ka soo qayb galno siyaartii weyneed ee lagu xusayay sheekhayna weyn Sheekh Ibraahim Yare oo aan ku qabanay magaalada Cape Town, gaar ahaan xaafadan Clairefontaine la yiraaho. Marka waxaa kasoo qayb galay ziyaarta xer badan ayaa kasoo qayb galay, maasha Allah. Waxaan leenahay ziyaartan ziyaarteeda sama iyo ziyaada Allah nagu gaarsiiyo.
Ziyaarta waxaa ka soo qayb galay jamaacaad ka u abtirsada Saydi Axmed bin Idriis raximahullahu tacaala. Waxaa ka soo qayb galay jamaacaadka, haddii hoos aan u soo dego, oo abtirsada Sayidii Sheekh Cali Maye. Haddii aan jamaacaadka aan wax yar aan ka taabto, waxaa ka soo qayb galay sheikhii aad garanaysiin, Sheekh Muuse Cigalle, ee ka mid ahaay raggii ka baxay mashaaikhdii ama caalimiintii ka baxday Sayidii Sheekh Cali Maye, ee xertii oo abtirsanaysay way ka soo qayb gashay. Waxaa ka soo qayb galay sheikhii aad garanaysiin, Sheekh Daa'uud Culusow, ood garanaysiin Sayidii Sheekh Cali Maye ardadii ka baxday, raggii wax ka barteen, axad oo kelimada sheekh la yidhaah oo ku tilmaamo ma jirin ilaa Sayidii Sheekh Daa'uud aa ka jiray. Khaadumkiisii laga soo naqliyey jamaacadii oo abtirsanaysay oo jamaacatu Sheekh Daa'uud la yidhaah ayaa ka soo qayb gashay. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay sheikhayn Sheekh Xuseen Cadde, jamaacadii asagana kasoo abtirsanaysay ayaa ka soo qayb gashay. Waxaa ka soo qayb galay jamaacaad fara badan. Heer Sheekh Ibraahim Yarana saldhiga dhan ayayba ahaayeen. Sheekh Ibraahim Yare wuxuu ka mid ahaay raggii Sayidii Sheekh Cali Maye madrasadiisii ka soo baxay oo ugu waaweynay ayuu ka mid ahaay. Marka jamaacaadka ka soo qayb gala aad ayay u fara badan yihiin, bal jamaacaadka oo jooga ee dhulkan la yidhaaho Western Cape ee ku nool oo dhulkaas joogaan oo Soomaalida sida badan way ka soo wada qayb galeen. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu noqdo isu imaadkan ay isugu yimideen mid Ilaahay agtiisa laga aqbalay. Limaada saabka ay isugu yimideen waa Ilaahay dartiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Jamaacada kasoo qayb gashay Al Axmed bin Idriis dhammaantood aadaan ugu mahad celinaynaa. Meeshaan waxaa la yidhahaa Clairefontaine, waxaan ku dhignay siyaaradda sheekheena, Allah ka raali noqda, Sheekh Ibraahim, Sheekh Ibraahim Yare. Marka dhammaan jamaacada kasoo qayb gashay waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay kulligeenba muraadadiina dhammaan Allah sahlo. Aniga khaasatan waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Bare Maxamed. Waxaan sida asluub ahaan macnaha ku abtirsadaa Sheekh Muxudiin Sheekh Cumar Garweyne oo alxamdulilaahi kamid a ardaydii Sheekh Ibraahim Yare, sheekheena Sheekh Ibraahim Yare, Allah naxariiste. Marka dhammaan Al Axmedka meeshaan yimid waan mahad celinaa. Sheekhaa noo sheegay intay ka koobnaayeen iyo waxay yihiin dhammaantood. Awlaadda shiidiina sheekhayna Sheekh Ibraahim dhammaanna Ilaahay maaragtay umuurada la taysiirayo. Kuwa Xamar jooga maanta caawa waxaan jeclayn oo macnaha hadda macnaha la kulmi weynay in aan la kulanno mashaaikhdii alxamdulilah hadda joogtay oo sheekh macnaha sheekh Xeed Sheekh Ismaaciil iyo dadkii walaayada ahay dhammaan inaan macnaha sheegay caawa macnaha inaan la kulanno ay noo duceeyaan. Alxamdulilaahi meeshaan jamaacada isku tumatay iyo khayrka lagu jumcay arkaan ay ku farxaan aan jeclayn, waa noo suurtageli weysay alxamdulilah ilaah fadligiis. Marka insha Allah iyagana macnaha umuurada la taysiiray, waxaana siyaaradana siyaarad dhexda Allah nooga dhigo, maqbuula Allah ka dhigo, murdudo Allah ka dhowro. Sheekheena Sheekh Camir Allah u naxariista wuxuu dhihi jiray maqbuula Allah ka dhigo, murdudo Allah ka dhowro. Marka siyaarada maqbuula Allah nooga dhigo.
Mashaayikhda wacdigooda iyo dhammaantood Allah noo aqbalo, muraadadoodana Allah sahlo. Waxaa waaye Waana farxad gelinaya, Allah farxad galasho. Siyaartana aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaa waaye si wanaagsanna waa u dhacday. Inta kasoo qayb gashay muraadadada Allah sahlo, annaga dhammaanteena muraadadeyna Allah sahlo. Waxaa waaye maasha Allah, waana jazaakum Allahu khayran aan leenahay.
Meeshaan caawa waxaan ku xusaynaa sheekheena Sheekh Ibraahim Yare. Siyaaradana Allah aqbalo, anagana dembigeena Allah dhaafo, inta kasoo qayb gashana dembigooda Allah dhaafo, culummada dhammaan inta kasoo qayb dembigooda dhammaan Allah dhaafo, kuwa jeclaayan qalbiga ka jeclaayana qalbi dembigooda Allah dhaafo, dhammaanteena kuwii jannada ku kulma Allah naga dhigo. Marka magacayga waxaa la lahaa Cabdiraxmaan Ibraahim Sheekh Xamare Sheekh Ibraahim Yare. Waxaan ka mid ahaa faraca Sheekh Ibraahim Yare aan ka mid ahay. Marka dhammaan dadkan waa u mahadcelinaya inta siyaarada kasoo qayb gashay, inta jeclaadba.
Marka hore waxaan u mahad celiyaa jameecadan sharafta leh oo wanaagsan oo ziyaarta Sheekh Ibraahim Yare iyo inta waalidiinka la socotaba ziyaartan sida sharafta la u dhigay. Marka hore taasaan Ilaaha u dembi dhaafo waalidiinkoodana ha cafiyo, annagana wanaag iyo farxad iyo kheyr Allah nagu waafajiyo. Inta kasoo qayb gashana Ilaahay ha kulligood ha u naxariisto. Adinkana aad aa u mahadsantihiin, Sheekh Salaad, Sheekh Cabdiqaadir Bare iyo xulufada inta soo raacdaba, dhammaantiin waa mahadsantihiin oo xafladan quruxda badana dhigay oo sida sharafta lanoogu dhamaatay.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.